Waa layidhahaa meeshaan waxaan u imaaday inaan dhar ciid gadanno, ciyaalka aan ka farax siino, oo maxay ahayd ciidaa lagu jiro oo ciiddaa laysu diyaarinaya. Isu diyaarinta ciidda waxaan la gatay saakooyinka, xijaabaha, kabaha, fashionka ugu dambeeya hadda ciyaalka iyo dadka waaweynba.
Haye, magacaaga saddexaad, maanta magaalada waxaa u imaatay?
Magacayga waa Sahare Cabdi. Magaalada waxaan u imaaday inaan ciidaysano. Alxamdulilah, wax walba okay. Magaalada ay kala socotaa, jawigeeda aad u degan yahay, maasha Allah.
Ciidda isku diyaarinaysiin?
Haa, ciidda si fiican inaan u ciidno, koronana Ilaahay naga buubay. Wallaahi dharka waxaa waaye marasalaadeedaa socoto, dhiindhiinaa socoto, kaal iska arag, wax walba okay.
Adiga maxaa gadatay?
Aniga waxaan gatay marasalaad.
Magacaaga saddexaad?
Bushra Weli.
Bushra, maanta maxaa lagu keenay magaalada?
Dhar ciid.
Maxaa lagu gaday?
Shukad.
Ma faraxsan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laba farxad buu leeyahay iidda. Maanta waxaan joognaa farxaddii koowaad oo tii afurka iyo middan waa isku mid. Farxadda labaadna middan aakhare tegi doono, Ilaahay hortiis aan tegi doono annagoo soo soonnay oo soo dhammaysannay. Isagaa markhaatinoo, malaa'igaa markhaatinoo, cabsida Ilaahay baan hadda ku dhex jirnaa. Si fiican baa hadda soonka noogu dhammaan rabaa. Haddana ilmaha iyo hooyooyinka inaan ka farxina aad iyo aad u jecel lahay, oo dhar cusub aan u gadno, oo macnaha si ayaan u iidaan u farxaan.
Dow Xasanaa la dhahaa. Waxaan joogaa halkan suuq Mujinga. Xaalad dhan walba waa iska caadi, alxamdulilah. Diyaargarowga ciidda aadaa loo soo baxay, inkastoo magaalada dhaqaalo uga jirin oo dadka iska tabar yihiin. Inkastoo saas tahay, xoogaha dhaqdhaqaaq xoogaha ciidda hore way dhaantaa, alxamdulilah.
Ciiddu waa fiican yahay sidii waqtigii sanadkii hore, sanadkan yaraa ila macquulsan. Sanadkii hore koronaga waxaa waaye dadka hadda, laakiin population ahaana dadka hadda ma xumo, not bad, ma xumo sidii hore ma hadda. Isbuucii hadda lasoo dhaafay, isbuucan ila yara macquulsan. Alaabo badanaa keenay oo iidaha loogu talagalay.
Faatuma Cali magacayga saddexaad waa kaas. Waxaan joognaa suuq Mujinga. Meeshaan dadka waa inkastoos corona jira, weli waa la kala socdaa. Beecsharada waa okay, at least taamka hore dhaanta, laakiin bandowga dadka laga qaadan dhiilaya maalmo kooban le ciidda ka dhiman. Inkastoo beecsharada inay u furantay rabaan, bandowga loo sii siyaadiyey. Mida kale ma jirtaa lahay ciid, taasna waan ka xunnahay in laisku imaano, maaska la xirto, la ciidan way wanaagsan tahay.
Magacaygii Cabdirasaaq Ibraahim Macalin baa la yidhahdaa. Munaasabadda ciidda aad bay u fiican tahay. Maanta oo kale waa maalin aad iyo aad u wanaagsan oo xilligii maaragtay Ramadaankii, bishii maaragtay Ramadaankii ayaa noo soo dhammaanaysa. Maanta waxay noo maraysaa 27. Zixaamka dadka magaalada aad buu u fiican yahay, waxgadashadoodii aad bay u fiican tahay, maadaama dhaqaalihii waddanka uu hoos u dhacay. Beryaan waxay leeyihin dadkii mishaar ma qaadanin, dhibaato weyn baa ka jirta magaalada, sida maaragtay daraada xoogaha dhibaatadii ka dhacday magaalada oo kale, gavani laga ay xoogaha xildhibaanadii ay ku buuqeen. Marka dadkii mishaar ma qaadanin, munaasabadii weli sidii aan ka rabnay maaha, sanadkii hore ka fiican sanadkan. Marka hadda laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay dadka waxgadashadoodii iyo maaragtay munaasabadda ay u diyaar garoobayaan ciidan Ciidulfitri aad bay u fiican tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Sidii hore inkasta uu ganacsiga uusan ahayn, ay maanta ay ka sii fiican tahay sanadkii aan soo dhaafay. Marka maalinta aad iyo aad ilmihii iyo caruurtii farxadoodii way diyaarsanayaan. Dadka isku tabaqa maaha, dad waxaa weeye xoolay leeyihin, dad waa masaakiin, dad waa dhadhexe. Nin waliba wuxuu gadanayaa tabartiisii. Marka dadka dadweynaha isku maaragtay isku mansilo ma aha, dadku way kala maaragtay kala xoolo badan yihiin. Dad qaarkood ninba tabartiisa, maadaama ay maalin weyn ay tahay islaamka Ilaahay uuna faray maanta oo kale, maalinta ay loo dabaaldegayo maalinta maaragtay islaamka ciidu Ilaahay uuna siitay Ciidulfitriga, nin waliba wuxuu u diyaar garoobayaa munaasabadaas weynaanteedii. Ilmahii iyo dadweynihii iyo qof walba wuxuu rabaa inuu maalintaas farxad ku ciido, wax fiicanna xirto, dharkii ugu wanaagsan uu qaato, meeshii lagu tukanayana uu ka qayb galo ayuu jecel yahay. Tabarta hadday u diidda hataa wuxuu jecel yahay meeshuu ka keenaba inuu ciido. Marka